Waxaan jeclaan lahaa laba qodob un inaan aada isku dul taago, oo ah midna waxyaabihii qabsoomay sanadkaa iyo saddexdaa bilood, midna ay tahay qorshaha maanta wasiir iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyo annaga laftiga iyagiyaano ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Beeraha inoo hor yaala ay tahay inaynu qabanno. Waxyaabihii qabsoomay waxaa ka mid a runtii inaan si kooban u dulmaro hirgelinta mashaariicda horumarinta beeraha, taasoo mashaariicdan horumarineed ay kobcinayaan oy kordhinayaan wax soo saarka, maareynta ciidda iyo biyaha, taageeridda beeraleyda yaryar, abuurista fursado shaqo cusub, xaqiijinta sugnaanta cuntada. Runtii waxaan doonayaa uun inaan yaro taataabto mashaariicda ugu waaweyn ee ka socota Wasaaradda Horumarinta Beeraha, taasoo halkan aan uga mahad celinayo wasiirka hore iyo wasiir ku-xigeenka horeba in ay runtii qeyb weyn ka qaateen hirgelinta ama taabagelinta oo u maamuleen siday ahayd runtii. Hadday tahay, waxaa ka mid ah mashaariicda mashruuca SDF oo inaga caawiyo EU-du oo ka socda gobolka Sanaag, hadday tahay mashruuca isku filnaanshiyaha cuntada ee loo yaqaano FSRP oo ay naga caawiso Bankiga Adduunka, hadday tahay mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha KfW, mashruuca kale ee maalgashiga beeraha ee Banka Wajaale. Intaa waxay dheer in mashaariicdani waxay xoojinayaan iskaashiga caalamiga ah, waxaa kaloo ay muujinayaan kalsoonida beesha caalamka. Qodobka labaad ee marka ka imaado mashaariicda ka socda wasaaradda ay ka qeyb qaateen waxaa ka mid ah curinta siyaasadaha iyo xeerarka horumarinta beeraha. Waxaanu markhaati cad aanu ka nahay maanta in muddada ay nala joogeen wasiirka, Wasiir Maxamuud iyo Wasiir Mukhtaar, ay runtii noo dhammaatay toddoba siyaasadood iyo laba xeer.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Beeraha, Mudane Maxamuud Cige, waan bogaadinaynaa, waxaan uga mahad celinaynaa sidii fiicneyd ee uu nala shaqeeyey, hogaamintiisii toosnayd. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub ayagana waan soo dhaweyneynaa. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa hogaamin wanaagsan, dardar cusub iyo energy cusub, iyo halkii aan maraynay meel ka sareysa inayna sii gaadhsiiyaan. Mashruucan anigu aan hogaamiyey ee mashruuca sugidda cuntada waxay naga taageera Baanka Adduunka. Waa mashruuc hadda ka socda 29 goobood oo Somaliland ka mid ah, afar gobol. Waa mashruuc maraya halkii ugu wanaagsanayd, meel interesting ah oo hadda ay activitieskii ugu badnaayeen bilaabmeen. Insha Allah wasiirka cusubna waxaan ka rajaynaynaa halkaa fiican aan marayno inuu nagu hogaamiyo oo waxqabadkiisa insha Allah qeyb weyn oo la xadlo mashruucu.
Farxad bay maanta ii tahay in sanad iyo 3 bilood aan halkan usoo istaago in xilkii madaxweynuhu ii egmaday aan maanta walaalkay ku wareejiyo Cabdimaalik ama Maaliki. Mar labaad farxad bay ii tahay in maanta walaalkay Maxamuud Cige Yuusuf, oon muddo sanadii iyo waxoogaa ay soo wada shaqaynaynay, oon mar xilka la wada wareegnay, aan hal mar wada wareejinayno. Intaa kadib waxaan jeclahay in halkan mahad uga diro oon u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii mar labaad ii egmaday inaan wasiir ku-xigeen kale ka noqdo wasaarad kale, horena ii magacaabay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda kale ee iyaga laftoodu ka qeyb qaatay. Waxaan jeclahay isna inaan u mahad celiyo wasiirkii hore wasaaradda oo run ahaantii si aada u qurux badan aan usoo wada shaqaynay, oo muddada sanadkii 3da bilood ah hal maalin aanaan iskhilaafin.
Halkan iskumaan soo taagin dabaaldeg iyo xil cusub aan la wareegayo. Waa waajib, waa mas-uuliyad weyn oo culus. Waa uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii hore ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalahii wasaaraddu shaqadii quruxda badnayd ee halkan laga sheegay ee wasaaradda ka qabsoontay. Waxaa hubaal ah qaran horumar ma gaadho haddii aan la qirin waxqabadkii hore ee ummadi qabatay ama mas-uuliyiintii kaa horreeyay qabteen.
Farxad weyn bay maanta ii tahay, insha Allahu tacaala, inaan xilkii uu madaxweynuhu ii igmaday Inaan hadda maanta aan wareejinayo, intaan wareejin waxaan soo waday agaasimaha guud baa ka sheekay intii noo qabsoontay. Noomayna qabsoonteen haddayna shaqaalaha wasaaradda horumarintu ayna joogin, shaqaalo xirfad leh, aqoon leh, siyaasadaha aan ka sheekeyno oo dhanba iyaga cid kale dibadda ugumaanu yeelin, iyaga ayaa intaasoo dhanba ka shaqeeyey. Waana ku fara adeegnay markii aanu nimidnay inaanu ku degdegno, waayo waxbaba nooma qabsamayn baan qabaa. Haddii waxaanu ku fara adeegnay intii aan joognay inaan shaqaalaha aan ku degdegin, waxqabadkoodiina maanta waynu aragnay, halkaana waa laga sheegay oo laga ammaanay. Aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahad celinaya dhammaantood, hadday noqoto agaasimo waaxeedyada, isuduwayaasha gobolada, dhammaan madaxa qaybiyadyada, xogayayaasha, dhammaan qof walba qayb buu ka qaatay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baa mahadda iskale.
Runtii si weyn oo milgelaba ayaan muddadan wada shaqaynayna, madaxweynahan wada shaqaynay. Waad ku mahadsan tihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen, Ilaahay idinka ajar siiyo. Runtii waxa weeye mas-uuliyaddu ma aha, runtii mas-uuliyaddu waa isku qori dhiibkaa. Mas-uuliyadduna sideedaba anigu waxaan aaminsanahay waa wax laysaga xisaabayo oo wax lagu degdegaba aniga xaggayga iyo islaamkaba ma aha. Runta marka laga hadlo, Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu yidhi, hadduu baqal ku kufo waddo Ciraaq, anaa Ilaahay aakhire i weydiinaya. Horta waxaa xadiiska rasuulku uunbaa dardaaranna ugu wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaam, in Allaha yuxibu idaa camala axadakum alcamala an yutqinhu. Qofka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofku inuu u qabto 100% wixii loo waxaynayo. Beerahana xadiis baynu u haynaa rasuulkeenu, fa idaa qaamat isaacatu wa fii yaddi axadakum alfasiila falyakhrusaa buuri. Taasaa idinkaga filan. Qiyaamihii oo dhacay baa lagu leeyahay beer wax ajar baad ka helaysaa, hadda qiyaamihiina wuu dhacay. Marka halkan waxaan uga jeedinayaa sanadkani saadaashiisa Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa biyo badan siday saadaashu sheegayso. Dhulkuna waa kan xidhmo, qolo wallayba isku tashaa layidhi wax soo saarka beeralayda. Waxaan u ballan qaadayaa muddada aan joogo inaan garab istaagno kuna qiimayno wax soo saarkooda iyo qof walba wuxuu leeyahay. Ilaahay idankii waan idiin mahad celinayaa. Halkii ay ka soo qaadeen ay joojiyeen un baan annaguna ka qaadaynaa. Ixtiraam iyo dadnimo iyo walaalnimo ku soo dhowaada. Baaraka Allah fiikum.
Saaxiibkay wasiirka hore ee wasaaradda, run ahaantii nin aada iyo aada u qiimo badan oo u qalbi wanaagsan, oo waxaan malinaya wasaaraddu inaanay farxad ka dhammaanin iyo qosol intii uu idinla joogay, iyo wasiir ku-xigeenka hore. Waxaa kaloo runtii aad iyo aada u salaamayaa wasiirka cusub ee wasaaradda, ambasadoorkii hore ee Ethiopia inoo joogay, oo run ahaantii isaguna nin aada iyo aada u qiimo badana. Waxaanan rajeynayaa insha Allah in qori isku dhiibkaasi mid, maxaan ku dhahdaa, dee waxtarkiisu uu sii socdo u ahaado. Markaa run ahaantii aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Wasiirka maanta xilka wareejinaya waxaan ku faraxsannahay in aanu dayn wareejinaynin. Ammaan iyo sharaf bay u tahay. Wasaaradda dayn lagu leeyahay buu u yimi, dayntii wasaaradda lagu lahaana intuu joogay 22% ka mid ah ayuu bixiyey. Taasina ammaan labaad iyo runtii sharaf bay u tahay. Wasiirka cusubna dee challenge-kaasina waa u yaalaa, haddii Ilaahay yidhaahda insha Allah waa record inaanu daynna wareejin, daynta ugu yimina 22% uu bixiyey. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa.